Sida ay ku waramayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, duqeymo culus ayaa xalay laga maqlay deegaano ka tirsan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Duqeymaha oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ayaa la sheegay in lala bartilmaameedsaday fariisimo ay ururka Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan degmada Galcad kuna dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Duqeymaha oo ahaa kuwo culus ayaa la sheegay in xalay abbaara 4tii habeennimo ilaa iyo 12kii saqdi dhexe laga maqlayay degmada Galcad iyo agagaarkeeda. Dad ku sugan deegaanada la duqeeyey waxa ay Madasha TV u xaqiijiyeen inay maqlayeen daryaanka rasaas culus iyo madaafiic ka dhacaysa diyaarado dagaal kuna hoobanaysa deegaano ay Shabaab maamulaan. Warar rasmi ah oo madax bannaan lagama heli kara halka la duqeeyey sababa la xiriira internetka oo ka go'an iyo sidoo kale khadka caadiga ee isgaarsiinta oo aad u adag iyo Al-Shabaab oo deegaankan maamula ayna adag tahay in dadka deegaanka ay ku xag warramaan. Balse saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandoosta ee Danab iyo Gorgor oo aan la hadalnay waxay xaqiijiyeen inay jirto duqeyn culus oo xalay la bartilmaameedsaday saldhigyo ay ciidamada Al-Shabaab ku lahaayeen agagaarka deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ujeeddada waxa ay saraakiishu ku sheegeen in ay ahayd bartilmaameedsiga kooxo Al-Shabaab ka tirsan oo isku aruursaday deegaan ku dhow degmada Ceeldheer si ay weerar ugu qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin agaarka degmada Masagawaay oo kol dhow laga qabsaday. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Turkiga ayaa kor ka waardiyeeya ciidamada huwanta ah ee Al-Shabaab la diriraya, waxaana ay dhowr jeer duqeymo la bartilmaameedsadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobollada dalka. Duqeymahaas oo qaarkood lagu waxyeeleeyey ciidamo Al-Shabaab oo is abaabulaya si ay weerar u qaadaan. Ciidamada huwanta ah ee bariga gobolka Galgaduud jooga ayaa sidoo kale isu diyaarinaya saaka weeraro ay ku qaadaan deegaanada la duqeeyey si ay u qabsadaan, iyada oo lasoo tabinayo inuu jiro abaabul ciidan oo ka socda degmooyinka Masagawaay iyo Galcad oo gobolka Galgaduud ka tirsan kuna wajahan degmada Ceeldheer. Degmadan qadiimiga Al-Shabaab ayaa weli gacanta ku haya, inkasta oo dadka deegaanka lagu amray inay ka barabaxaan, balse Al-Shabaab ayaa dhufaysyo ka qotay iyaga oo ku ballamay inay isku daafacaan. Khubarada amnigu waxa ay xaqiijinayaan inay adkaan doonto inay Al-Shabaab isku daafacaan degmadan qadiimiga ee Ceeldheer sababa la xiriira gabaadka oo ku yaraan doona iyo fagaaraha dagaalka oo noqon doona mid furan, taasoo Shabaab ku kalifi doonta inay deg deg uga baxaan degmadan. Al-Shabaab dhul ballaaran ayay lumiyeen 90kii cisho ee lasoo dhaafay, waxaana ku jira degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo gacantooda laga faramaroojiyey. Awoodaha isbiirsaday ee dadka deegaanka, ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira kumaandoosta Danab iyo Gorgor iyo milatariga caadiga ah ayaa u quwad sheegtay Al-Shabaab, waxaana ay taasi keentay in Shabaab ay ka baxaan deegaano badan oo ka tirsan gobolladaas, sidoo kalena ay banneeyaan dhul ay adkeed in laga qabsado ama lagu fikiro inay Shabaab maalin uun ka bixi doonaan. Bartilmaameedka ugu weyn ee bariga gobolka Galgaduud hadda waa degmada qadiimiga ee Ceeldheer, waxaana ay ciidamadu wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ay degmadan ku qabanayaan. Wixii warar ee soo kordha halkan ayaad ka heli doontaan ee fadlan nagu xirnaada oo follow soo dhabeedkeenna si aad u hesho warar huban, degdeg ah oo la faafreebay.
Safiitay dhexda ugu kala gogoyeen.
Yirid ma haysaa mikrofoonka?
Ah.
Daacadow xagga waa kaa soo gudin rabaaba inta.
Waa yani.
Hey.
Socon hurdaayo. Macallimiintii faatacada. Iga qaatay.
جبت مصورة نيو، جبت مصورة صاحب كيو.
Hee, waxaa loogu magac daray magaalada dhanaa la lahaa. Waxaa loogu magac daray.
Masaajid Cali Guduud baan joognaa. Xoogga dalka ha noolaado.
Okay. Mahana, okay, mahana. Anaa hormuud waxaa isku helaa iyo magaalada. Soo agmar. Garabka qabsana jib.
Masaajidka waa kaas masaajid.
Ah, okay, waa hadda okay.
Dhulkan bartana gubeen.
Hela dalka xitaa gudhaxsan yahay. Waa duuban yahay.
Bateri argaa difaacyada ha ahaa.
Kaa saaran ninkan waxaa la dhihi karaa waa kan. Dhihi karaa la rabaa.